Dood cilmiyeedkan oo lagaga hadlayay gudniinka hablaha iyo sidii loo dabar jari lahaa ayaa lagu qabtay hoteelka Burco International ee magaalada Burco. Waxaana dood cilmiyeedkani soo qaban qaabisay hay-adda wadaniga ee Candlelight, waxaana maalgelinaysa hay-adda caalamiga ee KNH. Waxaana dood cilmiyeedkani ka soo qayb galay shaqaalaha arrimaha bulshada oo ka kala socday hay-ado kala duwan, arday iyo ururada haweenka ee ka socday magaalada Burco. Ugu horreynna waxaa dood cilmiyeedkani ka hadlay wakiilka hay-adda Candlelight ee gobolada Togdheer iyo Saaxil, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar, oo ka warbixiyey dood cilmiyeedkani.
Baarlamaankeennii joogay ee aynu dooranay wuxuu soo saaray oo xeer la yidhahdo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Kolley wasaaradduna way joogtaa, wasaaradda arrimaha bulshada. Xeerkaasi xilligaas u soo baxay waxaa la yidhahdaa xeer lambar 102 2022. Dhaqangelintiisiina madaxweynuhu Octoobar bishii 10aad 2022kii buu yidhi dhaqangal. Dhaqangalku macnaheedu waa maxay? Waa in la fuliyaa, fulin weeye. Xeerkaasi wuu ku qabanayaa aniga, wuu qabanaya adiga, wuu ku qabanaya qof kasta oo muwaadin oo Somaliland jamhuuriyaddan Ilaahay ku dhex abuuray. Waa xeer dhaqaya wey. Xeerku wuxuu si cad u dhigayaa ilaalinta xuquuqda carruurta marka loo eego xagga badbaadadooda jidheed iyo maskaxeed. Haddaad akhridaan xeerka, af Soomaali buu ku qoraya, wuu tafatiran yahay. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahaye wasaaraddu way haysaa ay muxuu ahaye fursad loo siiyo dadka in loo akhriyo, la gaadhsiiyo. In badanna waxa weeye wacyigelintu waxay ka socotay xagga tifiyada markuu xeerku soo baxay. Badqabka carruurta jidheed iyo maskaxeed ayuu xeerku ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa mamnuucidda xadgudubka carruurta ee ka dhasha tacadiyada loo geysto. Wuxuu kaloo mamnuucayaa guurka da'da yar ee carruurta hablaha yar lagu qadimo. Wuxuu kaloo mamnuucayaa oo uu xoogga saarayaa sidii daryeel la'aanta carruurta ku dhacda loo suulin lahaa. Xeerku saasuu sheegaya. Waxaa kale oo ka mid ah xaqa carruurtu ay u leeyihiin in magac loo bixiyo wanaagsan, in dhalasho fiican muxuu ahaye ay helaan oo dee ay dad islaama ku dhex dhashaan, ummad islaama ku dhex dhashaan, muxuu ahaye ay waxbarasho wacan inay helaan, inay caafimaad helaan. Waxaasoo dhan waa daryeelkii carruurta ee guud, waa xuquuqihii ay lahaayeen carruurta. Intaaba xeerku u dhigaya. Sidoo kale xeerku wuxuu dhiirigelinayaa dhiirigelinta mas-uuliyadda waalidiinta iyo bulshada ee ilaalinta carruurta. Carruurta dee marka hore waalidkii Ilaahay ka beeray baa mas-uuliyaddooda koowaad leh, laakiin bulshaduna waxa weeye waa mas-uuliyad baa ka saaran, dowladdana mas-uuliyad baa ka saaran in carruurta la ilaaliyo.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ee doodani, iyagoona bogaadiyey hay-adda wadaniga ee Candlelight.
Weli muran baa ku jira xagga sharciyan oo culimmadiina waxay leedahay waa in sunno la sameeyaa. Sunnihii markaa ayaa dadkii waalay, sunnihii baan laysku waafaqsanayn. Marka sunnihii baa qofba si u samaynaya, isagoo qofkii le fircooni ma samaynayo ayaana tiraad lagu talax tegaya. Sharci qabtaana weli ma soo bixin. Marka sharciyan qofkii ma xakamayn karno, laakiin waxaynu samayn karnaa un inaynu qofkii wacyigelinno, maxaan ku dhaha, u sheegno waxyaabahan ku imanaya. Xagga sharciyan waxaan jeclaan lahaa in loo ololeeyo oo dowladda lagu riixo oo maxaan ku dhahaye laga shaqeeyo oo lobbying la sameeyo ama dadku dee u bannaan baxaan si looga joojiyo dhibaatooyinkan lagu sameynayo hablaha yar.
Maadaama oo halkan ay ku sugan yihiin bulsho badan oo lasoo kulantay dhibaatada gudniinka fircooniga ah, kolle markuu qofku isagu lasoo kulmo iyo marka looga sheekeeyo way kala duwan yihiin. Qofku de wuxuu xaqiiqdii kusoo dhacday iyo arrimihii caafimaad iyo wixii oo dhan bu isagu wax badan ka ogyahay. Sidoo kale dee gudniinka fircooniga dee dad baaba ka shaqaystaa oo ay shaqadoodii tahay, bal iyaga laftigoogu halkay ka qabaan doodaas sii waditaankiisa oo bahalkan inuu yahay dee xalaal, iyadoo aynaan ogeyn meel ay kaga jirto haddana diinta Islaamka, haddana bal sababtan ay uga sii shaqeeyaan weli ay usii fuliyaan iyaguna inay bal doodayna kala qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay idmo.
Sida ugu habboon ee ka ururo bulsho ahaan aanu la dagaalanaa waxa weeyaan horta number one in wacyigelinta bulshada kor loo qaado, oo siduu sheegay guddoomiyihii Candlelight iminka inala joogay, wuxuu yihi war la helayaaba tala la hel, ama tala la helayaaba war la hel. Marka bulshadii mar haddaanay kuba baraarugsanayn waxaanay dhibaatadu leeyahay, kuba baraarugsanayn dhibaatada u geysan karo dumarka iyo guud ahaan bulshada marka la eego siyaabaha kala duwan ee uu u saameyn karo, waayo marka gudaha loo sii galo arrintan dhinacyo badan bay taabanaysaa: caafimaadkii dumarka, caafimaadkii hablaha yaryar, waxbarashadoodii, Qoyskii laftarkiisa, mustaqbalkii gabadhan laftarkeeda, xaaladaha aan la kulanno marka loo eego, marka ayadoo qaadanaysa waqti gaaban iyo waqti dheerba, haddii aanay bulshadii ku warqabin in waxaanay dhibaato leeyahay iyo qaababka looga gudbi karay iyo qaababka wax looga qaban karo, ma noqonayso wax lala dagaalami karo. Marka anigu waxaan leeyahay, anigu ku koobaya su-aasha jawaabteeda, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan wacyiga bulshada in laga shaqeeyo kor u qaadisteeda.
Marka hore bulsho ahaan waxaynu isla dareensanahay inuu waxan yahay dhibaato aan wax faa'iido ah oo ku dhex jiraa jirin, dhibaato diineed ay tahay, mid maxaan ahdaye jidheed ay tahay, mid maskaxeed ay tahay, mid horumar la'aaneed ay tahay. Inantu caafimaad ahaan bay u dhibaataysan tahay, waxay u dhibaataysan tahay jidh ahaan. Marka hore waxaynu isla fahnay already inuu yahay dhib aan lahayn maxaan ahdayey gargaar oo loogu gargaarayn qofna. Marka waxaynu uga hortegi karnaa oo bulshadaanu uga hogaamin karnaa wacyigelin badan aynu sameyno, sharci adag oo la sameeyo, sharciga lasoo ansixiyo.
Waxaynu ku horumarin karnaa inta badan gudniinku wuxuu xoog ugu badan yahay miyada iyo goobaha aynaan dee magaalada ka fog. Marka iyadoo ay dee wasaaradda caafimaadka, hay-adaha support garaynaya ay mobile teams oo kale sameeyaan, tiimam gaadha oo goobihii ka shaqeeya, xarumihii caafimaadka aynu badino. Waxaa laga yaabaa in xanaanooyinku masaafo aada u fog ay u kala jiraan oo iyadana ay dhibaato kale ku gaadhay inay gaadhaanba. Marka adeegii caafimaadka oo la fidiyo, ama tiimamka guurguuraa ha u tagaan ama tiimamka xarumaha caafimaadka ee laga sameynayo xanaanooyinku ka mid yihiin ha la kordhiyo.
Waxa weeyaan horta marka u horeysa jiilka soo kacaya badbaadadoodan maanta isugu nimi inaynu badbaadino. Kaliya inaynu jir ahaan u badbaadino maaha, inaynu maskax ahaan u badbaadino. Waxa weeyaan qofkan jir ahaan markii la googooyey, maskax ahaanna waxa usoo gaadhaya damage. Jir ahaanna uma caafimaad qabo, qofkii wuxuu tirsanaya xanuuno badan. Maskax ahaanna wuxuu noqonayaa qof aan xatal sheegan karin dhibka soo gaadhay, oo waayo ilmihii isagoo ilmo yara ayaa la gudayaayoo aan dee isku difaaci karahayn ayaa la khasbayaayo. Isaga qudhiisu raalli kama aha, laakiin waa tan waa lagu khasbaya, waa dhaqan baa laleeyahy. Horta waxaan haddaanu diiniyan ahayna dee ma garanayo, caafimaadiyanna ahayn, wax loogu sii daba joogo.
Dee markaas waxaad ku ogaanaysa inay dhibaato jirto markaa inantii weydiiso, ayadaa dalbanaysa, ayadaa maarata raalli ka ah inay cisbitaalkii tagto la baadho. Waad ogaanaysaa, dee waad arki kartaa dhibaataday ku leedahay. Qofna way ku uma fududa inuu goob caafimaad tago oo dhallinyaro ayo dee xilligii ugu xishoodka badnaa jooga inuu haddana ku soo dhiirado inuu goob caafimaad tago. Macnaheeda waxay tibaysaa dhibaato weyn oo wax walba ilowsiisay inay haysato ama ay dhibaato weyn jirto.
Miitiyadan oo kale ka qayb galay ee aan qaatay, maxaan ku leeyahay, wacyigelintii dadka anigaa si volunteer imika ugu shaqeeya bulshada, maxaan ku leeyahay, halka ururadu ay kusoo ururaan baan maalin walba aan kaga faa'iidaystaa intii awoodeyda, dukaamada oo kale, xaafadda oo kale, xataa iyo iminka inanta yar xilliyada xagaayada marka hablaha yar la gudayo ay dadkan waxaan ka shaqaystaa xilliga dabaysha oo kale in iminka joogno ayay ka shaqaystaan. Dabeedna waxay yidhahdaan, maxaan ku dhahday, kaalay inan yar baa waxaan lagu samaynayaa. Dabeedna markii wixiina waa dabaq can dabaq oo waxay marayaan iminka inay dhibaatadii hore may tegin oo ma dhadhowaa oo ma saddex daloolee sidii khatarta ahayd ayaa laga daayey. Insha Allah waxaan rajaynayaa, maxaan ku dhahay, dadkuna inay wada fahmaan bulshadaasoo ka qayliso oo gacmaha ka taagta mooyaane xeerkaana dee lamama ansixinayo. Sababtu tahay cid doonaysa oo le maxaan ku waxaa hanala ka daayo haddaan lahaynin dee Soomaalida xitaa nimaan hadlin habartiina wax ma siiso.
Qofkiina waa u si gaarba dee lagu sameeyey falkan dee isaga ilaa iyo intay weynaanaysay hooyo noqonaysa. Qaar baa jira dhiig baxayoo siday saantu sheegayso kale kaadidiba qabatay, miyi iyo jaakana joogoo dawana aanay jirinba. Dabeedna xanuunkii hadhow toole tarantoodii iyo taabaqaadkoodiiba ula falqaaday oo dee aan hooyaba noqonin oo halkii ku basbeelay baa jira.
Mahad Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenkeenay madashan quruxda badan laynu ku kala faa'iidaysanayno ee hay-adda Candlelight ee Zaynab daadihinaysa lambar 1 u tahay, hay-adaha kale iyo NGO-yada kale iyaguna sida magaraysa iyo fikradahooda ay inooga kaabi lahaayeen inta ay ka haystaan ama intaynu ka aaminsanayn dee magaraysa ino maskaxdeena inoo korinayaan ama waxyaabo badan inagu kordhiyeen. Maanta aynu halkaa aynu kala soo baxnay inaynu dee qaadano oo magaraysaa meelayno intii aynu hore u haysanay aynu kusii kordhisano ayaa maasha Allah ila aynu rajaynaa, Ilaahay ka rajaynayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.